Ilaynu sor fadhihi mayno uune fasixii baynu gelaynaa. Giddigiin xogaynta ku soo ururiya, dabeetana fasixii bishahayd baa gelaysa. Kolley gugii jeesaye, gugii jeesaye, laakiin waa barwaaqa dunidu. Caana doonta idinkoo caafimaad qabo oo soo xoogsaday kaalaya.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Mudanayaasha aqalkani waxaa la geliyey fasax muddo hal bil ah oo ka bilaabmaya maantoo ah 20-ka bisha Juun, wuxuuna fasaxaasi ku egyahay 22-ka bisha Julay. Fasaxani ayaa kusoo beegmaya xilli mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ay dhammeeyeen ajandihii u dejisnaa kalfadhiga 81aad ee golahaasi.
Waxaad yeelaysaa xogaye iyana ha maqleene, giddigiin soo gudbiyo xogaynta ku soo ururiya. Ilaynu sor fadhihi mayno uune fasixii baynu gelaynaa. Giddigiin xogaynta ku soo ururiya, dabeetana fasixii bishahayd baa gelaysa. Fasax bila baa la gelaya, laga dhigi maayee fasax bila bishii hawl haddii laydinka waayey miyaynu sii garoocannaa? Waayahay, waxaynu soo noqonaynaa maanta waa maxay bishu? Bisha dambe 21-keedaa laysu imanaya, 22-ka haddii aan la yidhaaho baynu isu imanaynaa. Ilaahay kheyra ka dhigo. Kolley gugii jeesaye, gugii jeesaye, laakiin waa barwaaqa dunidu. Caana doonta idinkoo caafimaad qabo oo soo xoogsaday kaalaya. Waa inoo 22-ka bisha Juulaay haddii aan la yidhaaho. Kalfadhigii 81aad saasuu inoogu xidhan yahay. Ilaahay inagoo caafimaad qabnaa oo barwaaqaysan hay soo keen cesho.
Fasaxan ay golaheen mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli golaha wakiilada Somaliland uu isna fasax galay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.